Ballantii ah waxaa ballan Ilaahay ah oo Ilaahay hortii ballan uga qaadaya qof kaste oo Mareexaan ah ee shimbirta Kiristanka ee gaalada ay Xasan Gurguurtay gadaashiisa dhigto, ee taabaco, ee raaco, ee u shaqeeyo, inaan annaguna ummadda dhulka adduunka ku cadaabi doono. Soo dhowaada dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Shan kiis oo aan kala dhicin ayaan insha Allahu idin hayaa. Bartayda Facebooka iyo bartayda TikTokana waa kala socon doontaan. Kiisaskaasi waxaa weeye gabdho Mareexaan ah oo ay dulmiyeen Cali Ciid oo yidhi shaqaan ku siinaya, oo jirkoodii ka isticmaalay. Labo, Qaasin Qaxbaystay oo isticmaalay. Saddex, Carabe Xaashi Geelle, agaasimaha wasaaradda, oo gabdho badan oo Mareexaana qaarna isticmaal, qaarna ka carareen oo dhibanayaal u yihiin, qaarkood ay waasheen, ayaana gacanta ku haynaa. Sidoo kale Faarax Cabdi Xasan, xilliguu xildhibaanka ahaa iyo hadduu guddiga ahaa, gabdho fara badan oo yar yar ah oo new flower ah oo Mareexaan ah oo qaar iska jifo xigo ayuu qaar yidhi shaqaan idin geynayaa, guddigaan idinku darayaa, ayagana wuu isticmaalay. Sidaa la aadligeed. Marka dadkaasoo dhan oo dhibaatada ku dhacday, dadkaasoo dhan oo la isticmaalay, dadkaasoo dhan, gabdhahaas qaar badan waa waasheen, qaar way tahriibeen oo magafay u xiran yihiin oo waynala soo xiriirayaan, qaarna way joogaan, guryahay ku xaraysan yihiin. Waxaysan adeeradood iyo dadka kuwii ayaga xildhibaanada u ahaa iyo kuwa siyaasiyiinta u ahaa iyo kuwa madaxweyne ku-xigeenka u ahaa waxaysan ka filayn ayay ku arkeen. Haddaba kiiskaasi waa soo socdaa, TikTokuna toos buu uga socon doonaa. Maxkamadda si toosa TikTok looga furi doonaa, xitaa cid walba malafkooda la raadin doonaa, shaarkaa laga dhigi doonaa, waa ummadda Soomaaliyeed baa loo soo bandhigi doonaa, dharku maryahoodaa lagu gubi doonaa, waana la cadaabi doonaa, waa la cinqaabi doonaa biidni Illahi albaari. Intaas oo kiis ah, wallahi inaanan been idiin sheegayn, gabdho Mareexaan oo fara badan oon kow lahayn, oon laba lahayn, oo dayra ka halqaada oo jifo kasta ah ayaa ila soo xiriiray, oo raggaan idin sheegay, Cali Ciid, Qaasin Qaxbayste, Carabey Hunufka, Carabey Xaashi Geelle, Carabey Xaashi Ganay, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii, Faarax, ninka la yidhaahdo ee reer Maxamuud Guureed, dhammaan dhibana ay u yihiin oo ay gabdhaha jirkoodii isticmaaleen si ay dhahan shaqan ku geenayaa nasii, oo qaarkoodna ka ogolaado fuleen, qaarkoodna ay carareen oo ilaa hadda maskaxdoodii ay mataqaanaa waalan tahay oo ay guryo ku xiran yihiin. Ummadda marka waxaan rabaa intaa horta ha lala socdo, shaqadaa way soo socotaa, waana bannaankaan soo dhigi doonaa. Ayagaa laga joogi waaye. Waxaan u soo dariisanaynaa aayadda Ilaahayna yidhi: "Laa tattakhiduu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir." Qaala Allahu tacaala: "Walyawmi alaakhir yucaadduuna man caada Allaha warasuuluhu." Qof alla qofkii waxaan la dagaalami doonaa Ilaahay la coloobay, waxaan la dagaalami doonaa qof kasta ummadda Soomaaliyeed la coloobay, qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed caqabad ku ah ee shimbirtii xaaraanta ahayd ee Kiristanka ahayd ee Xasan Gurguurta watay deegaankeenna iyo dalkeenna keeno, qofkaasi ceebihiisaan bannaanka soo dhigi doonaa, ummaddana fadeexa ta kor buu ka noqon doonaa, maradiisana ku ololin doonaa biidni Illaahi albaari. Barnaamijka hala share gareeyo, cid kastana ha share garayso. Waa laga dhaansanayaa ma ahane, waa la cunayaa, loona aaba yeeli maayo. Waxaa soo socda, Qaasinow, gabdho fara badan oo aad jirkoodii u adeegsatay awoodda xildhibaannimada aad ku isticmaashay, qaar aad tiri shaqan ku geynayaa. Cali Ciido, gabdho badan oo tiri Galmudug baan kaa shaqaalaysiina, Mareexaan oo fuushay baan ku haynaa, kuwa kaa cararaan haynaa. Ninka la yidhaahdo Faarax Cabdi Xasan waa haynaa, Carabi Xaashi Ganayna waa haynaa. Dhowr iyo toban gabdhood oo Mareexaan ah oo sideedna fuulay, lixna ay ka baxsadeen waa haynaa, oo weliba rag saaxiibadii asaga ah oo Carabi Xaashi Geelle yaqaano oo saaxiibadii ah oo ay shaqaanaan oo ay Galmudug soo wada dhisteen u keena: "War gabadhan adeer baan wahay, shaqa ii geey." Markii gabadha u timid, afka qoshuushka ura inta la soo aaday, aan ku fuulay, shaqada waa ku siinayaa. Qaasin intaas kula sameeyey Qaxbaystay. Arrintu waa saas, ha loo diyaar garoobo barnaamijka. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim waa lala diriri doonaa. Cadowga Ilaahay weeye, waa cibaado, waa cibaado. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa in aan ka qabanno maanta dalkeenna kuwa Kiristanka keenay ee liban shuluq keenay, ee qurun keenay, ee shimbirta keenay, ee xalay gabdhihii cafiifaadka quruxda badnaa gobta ilmasade ee Mareexaan u niikiya tug tug dhalo drug dealer ah yiri. Wallahi baanan cafinin, billahi baanan cafinin, watallahi baanan cafinin, waa ku cinqaabaynaa biidni Illahi albaari. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.